بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Aqoon Maal. Aqoon Maal waa barnaamij kooban oo aan uga hadalno had iyo jeer aqoonta, waxbarashada, cilmiga iyo daraasaadka, sida aad u kobcin lahayd aqoontaada iyo waxbarashadaada iyo sidii aad u baran lahayd maado, yacni waxa waaye, adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfacda, iyo sidaa u noqon lahayd qof waxtar leh oo wax kusoo kordhiya bulshada ayaan uga hadalnaa mar walba barnaamijkeena Aqoon Maal. Maanta waxaan jeclahay in aan idin soo bandhigo fikrad aan ka bartay ama aan ka akhriyey ama aan ka daraaseeyey buug la yidhaahdo You Learn by Living. Waxaad yacni ku barataa wax noloshaada aada nooshahay iyo sidaad u nooshahay iyo qaabkaaga ayaad wax u barataa. Buuggan xaqiiqda waa buug qof walba markaas wax baranaya u fiican tahay in uu akhriyo uu daraaseeyo. Yacni nolosha waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah qofka waxay ku baraysaa casharada inuu qofku markaas inta uu qalad sameeyo haddana qaladkii uu ka barto. Annaga badanaa dadka qaladka sameeyo waa nacnaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay noloshu waxay nolol fiican noqonaysaa qofka marka qaladkiisa uu sameeyey uu ka barto oo yacni waxa waaye uu wax ka daraaseeyo. Buugga intaas ayuu ku saabsan yahay, mawduucyo kala duwan ayuu leeyahay, laakiin mawduuca maanta u baahannaha waxa weeye dadkeenuna u baahan yihiin, yacni buuggana uu ku qoray wax badan. Dadku waxaa loo baahan, haddaa rabtid inaad noqotid qof wax barta, haddaa rabtid inaad noqotid, waxaa u baahan tahay time managementigaaga inaad aada u ilaalisid, waqtigaaga inaad taqaanid sidii aad yacni wax ugu qabsan lahayd, sidii aad wax ugu qabsan lahayd waqtigaaga waa in aad taqaanid. Marka time management ayuu ka hadlaya fiican. Buuggan waxaa la qoray 1960gii, laakiin ilaa iyo maanta waa buug la daraaseeyo loona daraaseeyo, yacni waxaa waaye fikradihii markaas iyo conceptigii ay ku qortay qofkii qoraaga ahaa. Waxaa qoray Eleanor Roosevelt, gabar la yiraahdo. Waxa waaye qoftaas waxaa qabay madaxweynihii waddanka Maraykanka Franklin Roosevelt ee afarta jeer madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa waaye ee soo mara waddankan. Afar jeer ayuu haystay, markii dambe ilaa uu ku dhinto isagoo jagada haysta. Yani waxa waye xaaskiisii waye. Marka khibrad badan ayay taqaanaa isaga, xataa boosas badan isagoo loogu talagalay inuu qabto, shaqooyin badan aan ka wadaa in isaga loogu talagalay inuu qabto ayay qaban jirtay, ayay ka caawin jirtay, ayay u bandhixi jirtay inay soo qabato. Marka waxay ka hadlaysaa time managementiga. Qofka waxaan aaminsanahay time managementiga hadduu xoogga saaro qofka maanta joogo, yani waxa weeye wax badan ayuu waqtigiisa ka qabsan karaa. Marka si xaqiiqdii fiican oo maanta jaamacadaha lagu daraaseeyo ayay usoo bandhigaysaa buuggan. Buuggan marka waxa waaye waxay qortay 1960gii. Waxaa talooyin ay dadka ugu talagashay inay siiso oo yacni ku saabsan sida noloshooda u fiicnaan lahaayeen oo ay uga dhigi lahaayeen nolol wanaagsan oo nolol fiican ah. Marka afarta shay aan ka rabo inaan maanta ka hadlo oo time management ku saabsan oo kuwaas ah: kow, labo, saddex, afar. Marka qodobka koowaad saad arkaysaan waxa waaye calm mind ay ku qortay. Calm mind waxa waaye haddii aad rabtid inaad waqtigaaga ilaalisid, waqtigaaga ka faa'iidaysatid, yacni ha noqon qof waxa waaye hayikac ha noqon. Maskaxdaada waa inaad dejisid oo aad ka fakertid, yacni waxa waaye waxa aad qaban lahayd iyo sida aad u qaban lahayd iyo sababta, the why. Whygaas waa meesha lagu kala tegay. Why enough ah ama sabab yacni kugu filan haddaadan haysan, markaas waxa weye waxama qabsan kartid. Marka saddexdaas su-aalood waa inaad ka fakertid. Haddii ay wax kugu dhacaan, waa inaadan noqon qof markiiba laablakac ah ama qof waxa waa reactionary ah, wixii ku falceliyay markiiba inaadan noqon. Maskaxda deji, wax qoro, wixii lagu sheegana samee adoo maskaxdaada ay degan tahay oo qof degan ah. Yacni waxaa weeye time managementga ka shaqee, shaqada aad qaban lahayd ka shaqee, si fiican u fakar. Marka waa calm mind, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye concentrate. Concentrate waxa waaye waxaad qabanaysid indhahaaga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo jirkaaga oo joogo qabo. Yacni ha isku dayin dhowr shay in aad wada qabatid, sababta waxaa la arkay dadka multitaskingka ah ama shay wada badan wada qabta hal mar in ay fail garoobaan ama wax badan aysan ka keenin. Qofka marka hal shay uu xooga saaro ama laba shay uu xooga saaro, waxbuu ka keenayaa, waqti walba uu geliyo ha ahaatee, laakiin waxbuu ka keenaya.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad xoogga saartid hal shay ama laba shay oo markaas aad xoogga saartid, aadan wax kale aadan ku qaban. Marka concentrate. Markii aad wax qabanaysid, maskaxdaada iyo maankaagaba saar waxaas, shay kale yuusan kaasoo dhexgelin. Distractionka ama waxyaalaha dadka yani waxa waaye ka geeya shaqada iska ilaali, hadday noqon lahayd dad kale, hadday noqon lahayd afkaar kale, hadday noqon lahayd shaqooyin kale, hadday noqon lahayd yani waxa waaye social media. Waxyaalaha faraha badan oo dhan iska ilaali. Telefonka iska xir, internetka iska xir, shaygaas xoogga saar. Qodobka saddexaad waxa waaye routines. Routines waxa waaye habdhaqan, caado aad maalin walba aad sameynaysid. Tusaale ahaan oo kale, waxaad go'aansatay subax walba alaasaydi markaa soo kacid inaad hal buug akhrisid. Yacni shaygaas daa'im oo joogtay oo mar walba samee, waqtigaasaad u ilaalisid. Wixii soo geli lahaa oo kalena ka goo markaas. Marka routine-ka waa muhiim. Habdhaqanka ama caadada joogtada ah ee qofku markaas uu qabto wax badan ayuu yani waxa waaye ka ilaalinayaa waqtigiisa inuu ka khasaaro. Inta badan dadkeena waxa weeye waxbaad ugu soo talagelaysaa maalintaas inaad qabatid, qof kale aad arkaysaa, qofkiiba iska kaas kaxaysanaya. Saxiib baa arkaysaa, saxiibkii baa soo caawinaysa. Taleefon baa kusoo wacaya, qaraaba kusoo wacaysa. Waxyaalahaas dhan waa muhiim, laakiin marka ugu horeeya waxaad qaban lahayd xoogga saar oo kasoo miro dhal. Qodobka afraad waxaa waaye health. Dadka qodobkan badanaa way ilaawaan iyadoo, laakiin waxay leedahay Eleanor Roosevelt, waxay leedahay caafimaadkaaga xoogga saar, sababtoo waxaanoo dhan macquul ma noqonayaan ilaah caafimaadkaaga aada xoogga saartid. Marka caafimaadkaaga wax walba oo ku xumaanaya, insha Allah, iska ilaali. Caafimaadkaaga xoogga saar, exercise samee, cunto fiican cun, si fiican hurdad u seexo. Caafimaadkaaga yuusan gelin compromise. Mar walba xoogga saar. Stresska iyo buuqa iyo waxyaalahan faraha badan oo macno darrada ah oo maskaxdaada iyo jirkaaga qaadanaya iska ilaali. Marka insha Allah buugga fikraddaas waa fikrad xaqiiqada cajiiba. Aniga waan dhaqan geliyey, wax badan ayay i tartay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu yani waxa waaye time managementigiisa ama waqtigiisa, ilaalinta waqtigiisa inuu xoogga saaro. Haddii kale adduunka maanta aynu joogno horumar ma gaari karno, aakhiradeenana horumar uma gaari karno haddii waqtigeena aanan aqoonin sida loo ilaaliyo. Marka waqtiga ilaalintiisa xoogga saar. Sidaas ayaan wax ku baran karnaa, sidaas ayaan dadka ku gaarsiin karnaa yani fariinteena aan rabno inaan gaarsiino, insha Allahu tacaala. Fikraddaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Inta aan iskaga arki doono casharkan casharka xiga, waxaan rabaa inaad la wadaagtaan cajiladan dadka kale ee saaxiibada aad tihiin ee aad taqaanaan, haddii ahaan lahayd social media, haddii ahaan lahayd yani siyaabaha kale ee kala duwan dadka isku gaarsiiyaan. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.